Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kasoo degay gegida diyaaradaha ee dalkaasi Norway ee Oslo. Wasiirka ayaa wafdidan hogaaminaya ayaa waxa ay qayb ka yihiin shir halkaasi ka dhici doona kadib casumaad ay ka heleen, shirkaasoo loogu magacdaray Oslo Forum oo sanadle ah oo ka dhaca sanadkiiba hal mar. Wasiirka oo lagu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha oo ay kusoo dhoweeyeen qaar ka tirsan jaaliyadaha iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan wadankaasi Norway ayaa waxa uu ka hadli doonaa muhiimadda uu u yimi kadib warbaahinta oo waraysa halkaasi kaga qaaday, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Inaan imaado magaalada Oslo ee dalka Norway. Safarkaygu wuxuu ku saabsan yahay ka soo qaybgal kulan sanadla ah oo ka dhaca magaalada Oslo, dalka Norway, oo maaragtay arrimaha adduunka ka taagan, xasiloonida iyo nabadda iyo horumarka looga hadlo. Dalal badan ayaa kasoo qaybgalaya, wasiirro badan ayaa kasoo qaybgalaya, wafdi kaleoo Soomaaliyeed oo iyaguna wasaarado kale ka socda ayaa imaanaya. Marka kulankaas ayaan u yimid. Waxaa faa'iido badan ayuu u leeyahay. Waxaa weeye, saad ka warhaysid, dalka Norway waa dalalka Soomaaliya ugu saaxiibsan yihiin. Mar dhoweyd waxaa joogay dhowr beri ka hor wasiirka arrimaha dibadda Norway ayaa Soomaaliya joogtay oo madaxdeenna la kulmaysay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba la kulantay. Kulankan sano hore waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Marka faa'iido badan ayuu u leeyahay. Waa mare waxaynu ka qayb galaynaa maxaafisha ama golayaasha adduunka ku kulmo. Waa marka labaadee Norway waa dalaan saaxiibnahay oo xiriirkooda aan aad u danaynayno. Waa dalalkii ugu horreeyey ee aad u taageera horumarka Soomaaliya, aqoonsada baasaboorkeenna. Marka wanaag badan ayaa naga dhexeeya, wanaaggaas ayaan sii wanaajinayna.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdida tan markaasi ku sugan magaalada Oslo ee wadankaasi Norway ayaa sidoo kale waxa ay kulamo la qaadan doonaan dadweynaha Soomaaliyeed, jaaliyadaha, iyagoo halkaasi isku wareysan doona xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi lasoo gudbaanaada ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan wadankaasi Oslo. Dhowaan ayay shaacisay wadankan Norway in ay aqoonsantay baasabaarka Soomaaliga ahaa, islamarkaana sidoo kale waxa uu ka hadli doonaa ama uu kala sheegeysan doonaa sidii heshiiskaasi looga miro dhalin lahaa. Dadweynaha ku nool wadankaasi Norway ayaa isha ku hayaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin qaxootiga iyagu diidmada ka haysta dalka kan Norway, in markaasi heshiisyada ay dowladdu ku jirto ay ka mid tahay arrintaasi, iyadoo su-aalo lagu weydiin doono goobta fagaaraha oo ay doonayaan in markaasi ay bulshadu kula kulmaan wasiirka. Cabdisaid Maxamuud Siciid, CNA TV, Sweden.